Waxuu nabigu tilmaamayaa: laysa almu'minu biاlطacaani wala allacaani wala alfaaxish wala albadii. Mu'minku ma aha ku dadka dura. Inagoo ammaan baynu haysanaa ayaa kaftar inay tahay, waa isjareexayna buu leeyahy. Yaa ku yidhi wax jurxi samee? Waan dhaawacay ilan jareexadan waa af carabi unbaad wadaaye. Yaa ku yidhi dadka dhaawac? Ammaan waxaynu haysanaa qofba qofka kale inuu mudo. Bale dhaqankeenna waxaa ka mid ah qofka bini aadama intaad eegto ayaad halkuu iin ku leeyahay baad magac uga dhigaysaa. Madaxay iyo gacmay iyo dhegay iyo waxaynu la baxnaa waa maxay? Laangare. Waa qofkaad eegaysa meeshaad tiraahdaa allele halkaasuu iin ku leeyahay ayaad magaciisa ka dhigaysaa. Waa ceeb. Mu'minku tacaan maaha la yidhi, qof caytaba maaha oo dadka dura. Lacaan maaha, qof wax lacnada maaha. Faaxish maaha, qof afxun maaha. Badii maaha, qof yacni akhlaaq xun oo caytaba maaha. Wuxuu Nebi Maxamed tilmaamaya: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, wararkii aakhire iyo Alla rumaysanow, ama khayr ku hadal ama aamu. Lama odhanin qof walowba ama khayr ku hadal ama aamu, ee waxaa lagu xidhay maxay? Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, ciddii Ilaahay rumaysan iyo maalinta aakhiro. Macnaheedu waxa weeyaan haddii iimaan jiro waa inay masaladani jirtaa, waa inuu jiraa dadku ama khayr inu ku hadlo ama inuu iska aamuso, waa inay jirtaa. Cagsigeeda axaadiis iyo aayaad badan baa baabkaa ku soo arooray. Wakhtigu wuu kooban yahay, markaa inaan idin tilmaamaaba uma doonaya. Ayaa ku soo arooray baabka iimaanka iyo in laysku xidho akhlaaqda. Tan cagsigeeda waxaa nebigu tilmaamaya dacfuliimaanku midhaha ka dhasha inuu dhaqan xumadayay. Dacfuliimaanka midhaha ka dhasha inuu akhlaaq xumadayay. Nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Qiila man ya rasuula Allah? Fi bacdi riwaayat khaaba wa khasir. Qiila man ya? Wuxuu nabigu leeyahay: Ilaahay baan ku dhaartee ma rumaynin, Allaan ku dhaartee ma rumaynin, Allaan ku dhaartee ma rumaynin. Iimaan lagama helin ama iimaan kaamila ma leh. Ilaahay rasuulkiisiiya waa kuma baa la yidhi qofkani kan jabay yani iimaankii aad ka anfiyeysaa loo diidan yahay waa kee? Qaala aladii laa ya'man jaaruhu bawaa'iquh, waa kaan jaarkiisu sharkiisa ka nabadgelin buu nebigu yidhi. Ama ha noqoto guryo aynu ku jaarnay, ama ha noqoto qabaa'il aynu ku jaarnay, ama ha noqoto magaalooyin aynu ku jaarnay, ama ha noqoto gobolliyo waddanna aynu ku jaarnay, qofka aan jaarkiisu nabad ka helini oo shar ku wadaa, kaasi iimaan male buu nebigu tilmaamaya. Yacni hadduu iimaan fiicani jiro jaarkaagu wuu nabadgeli lahaa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Jibriil siduu iigu celinayo warka ilaa aan u maleeyey buu nebigu yidhi jaarku in la odhan doono way isdhaxlayaanba. Xadiidkaa wada taqaaniin. Jibriil warka siduu iigu celiyey ee uu igu waday waxaan mooday buu nebigu leeyahy in la leeyahay jaarku ha isdhaxlo. Innagana waxaad arkaysaa uun kii beerta lahaayoo ka kale kugu durkaya, kii guriga lahaayoo guriga kale ku durka. Waxaynu waa isku durg iyo isboob iyo xoog iyo qofkan kugu xiga inaad wax ka qaado. Waxa uu nabigu tilmaamay: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Ka zinaysanayaa ma sinaysto marka uu zinada ku dhacayo isagoo iimaan leh. Ka khamriga cabaya khamriga ma cabo isagoo iimaan leh. Ka tuugga ahi wax ma xado isagoo iimaan leh. Ka wax boobayaa buu nebigu yihi walaa yantahibu nuhbatan daata sharaf. Waa inta badan qolyahan dadka xoogga wax kaga qaada ama khiyaamada dowladaha haysta iyo waxaa booba. Wuxuu nebigu leeyahay boob ma sameeyo, boobkaasoo dadku isha la raaco, bal wuxuu daara dhistay la yidhaahdo. Wa huwa mu'min, isagoo mu'mina wax ma xada buu nebigu leeyahy. Walaa yagullu. Guluulku waa waxa la wada leeyay, sida jihaadka marka la galo fayga lasoo qaato ama khaniimada la helo, waxa la wada leeyay iyadoon dadka loo qaybin oo aad qaybtaada qaadan aad adigu sii gurto. Yacni xoolaha dowladoo kale ka mid a dadkao dhan baa ka wada dhaxaysa, dabeetana aad ka qaado. Fa iyaakum iyaakum buu nabigu leeyahay. Xadiisku saxiixeynku ku yaalla. Xadiisku muxuu tilmaamayaa? Iimaanka Iyo acmaashan inay isku xidhan tahay. Marka haddaad aragta acmaashan oo caadi noqotay, macnaheedu waxa weeyaan dacful iimaan baa jira. Acmaashan haddaynu rabno inaynu saxno, dadka iimaankooda waa inaynu xoojinnaa. Waddada ugu gooban saa daraaddeed ambiyadii Ilaahay soo diray waxay u yimaadeen bulshooyin kala nooca, qaar dhaqaalaha ka xun yahay, qaar akhlaaqdu ka xun tahay, qaar siyaasaddu ka xun tahay. Ambiyaduna kuwaasay u yimaadeen. Qaar Fircoon baa loo soo diray oo boqor dadka laynayaa, qaar waxaa loo soo diray qoomuluudkii, qaar waxaa loo soo diray Nebi Shucayb oo qolo mikyaalka iyo miisaanka iyo waxa ka takhfiifinaysa. Laakiin waxoo dhan waxa la yidhi, xaggee ka bilow? Iimaanka. Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. Maxaa iimaanka looga bilaabayaa? Midhaha ka dhashaa in waxa kani joogsanayaan. Iimaanka midhaha ka dhasha ayaa ah in waxa kani joogsanayaan. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa isagoo jooga agtiisa waxa lagu soo qaaday gabadh. Masaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisa iyo gabadha heblaayo la yidhaahdaa waa gabadh salaad badan oo soom badan, laakiin way carab dheertay baa la yidhi, oo jaarkay dhibtaa. Markaasuu Nebigu yidhi, hiya fi naar, naartay ku jirtaa, naartay gelaysa. Wixii soon iyo salaad la sheegay, haddana Nebigu wuxuu leeyahy naartay gelaysa. Markaasaa waxaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo haddana waxaa lasoo hadal qaaday gabadh kale. Waxaa la yidhi, waa gabadh aan soonna badnayn, sadaqana badnayn, salaadeeduna badnayn, laakiin inta yare aqidka ay hesho iyo waa sadaqadaysataa, jaarkeedu waa ka nabadgalaa, yacni waxoogaaga yare guriga yaalla wixii ay jaarka sii siin karta ama masaakiinta siin kartana waa siisaa, waana carabkeedana cidna kuma dhabto, waa gabadh miskiinad carabka ka ah. Hiya fi ljanna buu Nabigu yidhi. Yacni waxay tilmaamayaan bay culammadu yidhahdaan axaadiista tani, salaad iyo soonkii iyo cibaadaadkii hadday akhlaaqda fiicnaysiin waayaan in iyaga khalal ku jiro. Markaasaa la yidhi naar bay gelaysa. Salaaduba yay badanin iyo soonku iyo tiradu yuu badanay, xataa inta waajibka ah hadduu yahay, laakiin uu tii la rabay yahay, inay dhaqanka wax ka bedelaysaa la tilmaamaya. Saa awgeed baa waxaa la leeyahay jannay gelaysa. Xadiidka Imaamu Axmed baa wariyay, waana saxiix baa culamadu ku tilmaamaysa. Idan ayuha alaxiba, waa soo koobayaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa dadka mu'miniintaee liibaanay waxaa lagu sifaynaya inay yihiin kuwa cibaadadooduna fiicnaatay, midhihii cibaadada ka dhalanaya dhaqanka iyo akhlaaqdaana ay wanaagsanaadeen. Sana Ilahay wuxuu leey, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa cibaada. Mu'miniin baa liibaantay. Waa kuwee? Waa kuwa salaadooda ku khushuuca. Markaasa haddana waxa lagu xigsiiyey akhlaaq, waladiina hum can illagwi mucriduun, waa kuwa laqwiga ka jeesta baa la yidhi. Markaasa haddana lagu xigsiiyey cibaado, waladiina hum lizakaati faaciluun. Markaasa haddana lagu xigsiiyey akhlaaq iyo mucaamalaat, waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Waa akhlaaq iyo mucaamalaad iyo dhaqan. Markaasa haddana lagu xigsiiyey akhlaaq, waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, waa kuwa ammaanadooda iyo cahdigooda raaca. Kadib baa haddana cibaado lagu khatimay, waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Culammadu waxay yidhahdaan waxaa cibaadadii iyo akhlaaqiyaadka laysu dhexgeliyey waa inuu iimaanku labadaba dhalo. Qad aflaxa almu'minuun baa la yidhi. Iimaankaa la sheegay wuxuu dhalayo ee ka soo baxayaa ah dhaqankan fiican iyo cibaadadan fiican. Kuwaasaa Ilaahay yidhi waa kuwa Jannatulfirdowsa dhaxlaya. Ayuha alaxiba, nebigu wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minkaahi dhaqan wanaaggiisa iyo akhlaaq fiicnidiisa inuu ku gaadhayo darajada kuwa saa'imiinta ee qaa'imiinta ah, kuwa maantiina salaad u taagan, maantiina soon u taagan, habeenkiina salaad u taagan. Boosaskay gaadhaan dadka akhlaaqda fiican lena way gaadhaan buu nabigu leeyahy. Haddii dhaqankaagu uu fiican yahay, waxaad la beratami kartaa dadkaa zuhaadda ah ee intay iska zaahideen habeenna salaadun u taagan, maalinna maxay salaad u taagan, habeenna salaad u taagan, maalinna soon u taagan. Ee zuhaaddaasi ayaad la beratami kartaa bixusni khuluqik.
Waxaan ku soo koobayaa markaa, akhlaaqda aynu ka warramayna waa hamarada iimaanka iyo cibaadaadku ay dhalaan. Waxaanan ku gebagabaynaynaa, waana wax la baran karo. Waxaa laga yaabaa dadka badh inay yidhaahdaan, "Waan anigu waan cadhab badnoo, qof casabiya baan ahay." Yes, dadku wuu kala degan yahay saa Ilaahay u abuuray, waa dhab. Dadku wuu kala fahmo badan yahay saa Ilaahay u abuuray, waa dhab. Dadku wuu kala deeq badan yahay sida Ilaahay u abuuray. Laakiin haddana waa la baran karaa. Ninkii wafdigii Cabdulqays ka tirsanaaye nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebigu ku yidhi, "Laba dhaqan oo Ilaah iyo rasuulkiisuba jecel yihiin baad leedahay." Markaasuu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyow, waa maxay? Ma laba dhaqan oo?" Wuxuu u sheegay alxilmu walanaa, dulqaad iyo kaadsiiyo. Riwaayaadka qaarkood say tilmaamayaan kaadsiino, qof wax hubsada, dulqaadna leh. Markaasuu yidhi, "Ma laba anigu aan la imi baa mise waa laba Ilaahay ugu abuuray?" Nebigu wuxuu yidhi, "Waa laba adiga Ilaahay kugu abuuray, dhaqan ahaan baad u dhalatay." Waa dhabo, dadka qaar baa sidooda biyo madaadsho u ah, qaarna waa layli buubaalah. Dadka badh waa soo reermiiga ma kala taqaaniin. Awrka yaree la layliya hadda dee sanqadhaa laga ilaaliyaa. Haddii uu weel sanqadhaya ama wax sanqadhaya la saaro, wuu jejebinaya, waa la buubaya. Laakiin reerku gurgurshaa ama hayin ama awr buu leeyahay farsamo yaqaan oo degan oo waxaa reerku sita ee sanqadhoo dhan la saariya carruurtaba, biraha yaryar iyo weelka iyo waxaan sanqadhaya qalaxqalaxloo dhan iyo carruurta iyo waxaasoo dhan awrkaa guradiisaa la saara, waayo waa awr hayino, waxaasi ma dhaqaajiyaan. Marka dadku sidooda ayaa badhhayinkaa u yihi Ilaahay ku abuuray. Dadka badhna marka hore yihiin layliga buubaalka ah. Laakiin layliga buubaalka hadde waa la tababari karaa. Haddii muddo lagu wado, isna wuxuu noqonayaa marka dambe maxay? Hayin. Saa awgeed buu nebigu wuxuu yidhi, "Inama alcilmu biاltacallum wa inama alxilmu biاltaxallum, waman yataxara alkhayra yucط." Nebigu wuxuu tilmaamayaa, war cilmigu barashu ku yimaadaa, dulqaadkuna dulqaad isbaris buu ku yimaadaa. Nafta inaad train garayso, waxaa laga yaabaa marka hore inaad muruqyo buurayn, laakiin haddaad meelahan lagu cayaaro gasho, berri wuxuun baa lagu arkaya adigoo maxay? Muruqyo goostay. Socanka maaha, training baa soo saaray. Naftuna waa sidoo kale. Naftana haddii tababar la geliyo way qaadataa, sida jidhkaaga sare haddii tababar lagu geliyo uu u qaadanayo. Dadka badhba inta laga kuwa feedhtama intan sare waa dad waaweyn, laakiin laba adinoo dhuudhuuban bay leeyihin, waayo xagga hoose train-kooda kuma jiro. Kuwa kubadda cayaara hadday garanka iska bixiyaan waa feedho yaryar inta sare, laakiin laba adinoo buurbuuran bay leeyihin, waayo intan baa laga train gareeyey. Kuwan tenniska cayaara maaragta, labada gacmood way kala weyn yihiin. Gacantu baasha ku cayaaraabaa ka weynta kale, way kala xoog bataan oo tan baa dhisantaa. Bini aadamku waa saa loo train gareeye. Markaa dhaqankuna waa sida loo train gareeyo. Iska sii daada tani ma socoto, caruurtan la sii daynayo waxaan iska daa, wuu caqliyaysan, iska wuu caqliyaysani ma jirto. Qofka bini aadamka waa in la train gareeya, la tababaraa ilaa iyo hayinka ka noqonayo, jidka ka qabsanayo. Markuu yarya lagu soo bilaabaa schooling systemka, waxaa rasmiga laga rabaa waa in qofka la tababaro. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhahaa wasaaradda maxay? Waxbarashada iyo wasaaradda barbaarinta. Iyo barbaarinta waa maxay? Waa wasaarat atarbiya watacliim. Iyadaa ka muhiimsan tacliimka. Tacliim aan soo saaraynin akhlaaq soo saaraynin faa'iida ma leh. Macluumaad madaxa lagu guray oo aan dhaqanka waxba ku lahayn qiimo badan ma leh. Diin madaxa lagu shubto ee aan dhaqanka ka muuqanayn qiimo badan ma leh. Wixii laga rabay ma aha. Wax la-aan odhan kari mayno, laakiin wixii laga rabay ma aha. Saa awgeed waxaynu leenahay waynu is train garayn karnaa, oo aamusnida waad baran kartaa, oo deganaanshiyaa waad baran kartaa. Waa laga yaabaa qofba wakhtigay ku qaadataa inuu ka kale ka bato. Inta aad waxaa qaadanaysaa uskagu iminka markuu maradaada ku dhaco, uskaga badhna waxaa ku filan biyo yaroo cad inaad saa ku tidhaahdo, badhna saabuun baa ku filan, Badhna saabuni kuma fila, bleach iyo wax kale inaad ugu dartaabaa ku filan. Yani uuska kolbana siduu u adag yahay bay ku xidhantahay. Sidaa waxaa la mid ah dhaqamadeenna. Dhaqamada genetically igu abuurani waxay sababayaan markiiba biyaha yaro lagu maydhay oo qura in yar inta lay sheegay inay markiiba ay socdaan. Dhaqamada laakiin u yaro baahan trainingku waa inaan ilaa bleachka gaadhsiiyaa si aan qof saxan u noqon karo. Hadalka badani faa'iido badan ma leh. War kooban oo la fahmaabaa ayaa macno samaynaya. Warkeennoo dhammi maanta wuxuu ku kooban yahay iimaanka qofka iyo diinta qofku meesha ay ka muuqatee ka midha dhashaa waa dhaqankiisa, waa akhlaaqdiisa, waa siduu aadanaha kale ula dhaqmayo, waa siduu rabbigii ula dhaqmayo, waa siduu xoolaha ula dhaqmayo, waa siduu environmentka ula dhaqmayo iyo bii'ada uu ku noolyahay. Waxoo dhami waxay ku salaysan yihiin iimaankiisu intuu leegyahay. Marka iimaankeenana aan korinno, midhihii ka dhalanayeyna aan raadacayna inaynu xaqiijinno.